Soomaaliya oo dhan waxaa laga quudinaya bannaanka Baraawo, iyadoo qaxooti ah. Abaartii daba dheer haddaayo ninaa inta soo istaagay wuxuu dhahay ninkan wuxuu ku hadlaya ma aqaan. Dadkan waa dadkii idin quudinaya, wax soo saarka lahay, dowladnimadana iska lahaay, oo luuqadaas ku hadlaaya, oo dalxiisyada lahaay, oo badda lahaay, oo webiyada lahaay. Inaa aflagaadaysaan Soomaaliya waayo waxaa waaye qalada aa ku jirtin. Saa dowlad ku noqonaynaa haddaan is aflagaadayno? Ninkaas sanka weyn oo maayada ku hadlaaya, oo sanka dhuubna maayada ku hadlaaya, Soomaaliya dowladnimadeeda iyo deegaanadeeda iskale. 8 gobolow degaa maaya, inta kalena 10ay degtaa. Anaa maanta runta idiin sheegaaye, ma aha baarlamaanka dhexdiisa in aan isku aflagaadayno oo qowmiyadahana caloolxumo lagu rido. Sidaan u maleeyay in biyahan biyo meel laga soo daayay waaye, ma aha biyo da'ay, ma aha biyo da'ay, meelaa laga soo daayay biyahan. Taasna meel markeeday leedahay qarannimada aan idiin sheegaya ka mid tahay. Bixiyo meel kasta oo Soomaali ka mid ah biyaha saas uba buwa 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 ulahay waa u jeedeen. Gobolka Bakool maa webi ku yaallaa oo weligiis biyo fadhiisteen? Waa kaasaa webiyaa ka dilaacay hadda, biyaha maraaya oo ilaa iyo hadda ka qulqulaya. Wadamada webiyada maraayaan iyo wadamada dariska ah biyaha qulqulka ee qof kaligiis xiran kara ma laha, waa lagu wada dhaqmaa, hadhowna dad ku soo dayn karo. Taasna igadaa noo qaabilsan, ninaana loo doortay hadda oo wax ka keeni karo. Waxaan walaalayaalow masiibaa dhacday, masiibadaas ha la wajaho, qarannimona ha loo wajaho. Madaxweyne, meesha ciidan geey, Jubbada Dhexe ciidan ku daadi, Gedo ku daadi, xuduudada soo xir. Annagana waa baxaynaa, dadkii aan quudino. Meel hal qof aadi kara ma laha, meel hal qof u dhaqaaqi kara ma laha. Waa inaan ku wajahnaa maamul iyo ciidan iyo qarannimo oo buundooyinkaasna deg deg loo dhisaa. Maamul iyo ciidan iyo qaran inaan ku wajahno waayo. Madaxweynaha qaranka ciidan ha ku daadiyo meel walba. Qarannimo aan wajahna, annaga xildhibaanadaa baxayno. Meel kastoo wax la geynaayana xildhibaano isku dhafaa aadaya oo wax ka qaybinaya. Ma aha waxaan hadda, waxaan wax yaryar ma aha, buundo male meesha. Waxay rabtaa doomo looga gudbo, ciidan dabaal yaqaan oo ciidamada badda loo soo tababaray ee la geeyay rabtaa. Waxay rabtaa commandos inay tagto oo dadka dilaya disho. Waxaan qarannimaa loogu wajahayaa, diyaaradahana lagu daadinaya, ciidamo qaran iyo xildhibaano qaran inay ku baxaan waay. Waxayna qusaysaa qarannimada wasiirka arrimaha gudaha ka bilow abtu ilaa iyo madaxweynaha.
Wixii maanta ka bilowda waa inaad u hoggaansanaataa guddiga marka koowaad. Marka labaad, cadaalad ayaa lagaaga baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa inaad u cadaalad fashaa gobolladoo dhan. Hadda gobolka aniga aan ka soo jeedo waa South West, Koonfur Galbeed. Waxaa jirta degmo ka tirsan oo la yidhaahdo degmada Diinsoor oo quudin jirtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Run ahaantii raashinka beeraha ka soo baxa ilaa iyo Waqooyi Galbeed ilaa iyo meel walba la geyn jiray. Laakiin soori maantay ayadii ayaa u baahan caawimo in la caawiyo. Dayaarad kama degto, waddo ma lahan, dowlad wax kama oga, South West wax kama oga, dowladda federaalkan wax kama oga. Anigaana matalo halkan ku matala. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa laba su'aalood. Maxaa kaaga qorshaysan degmada Diinsoor? Kow, warqadaana sababta aad u raaci weyday? Labadaas su'aalood ayaan kaaga baahanahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masiibada asagaa keenay horta Ilaahay naga dul qaado. Fatahaadyadan waa la sheegay, wixii dhici rabo waa dhaceen. Waxaa la rabaa baarlamaanka maxaa uga aadan, xukuumaddan maxaa uga aadan? Horta baarlamaankan shacabka Soomaaliyeed ay matalaan, qof kasta degaan uu matalaa iyo dad gooniya, beenbeen in la isu sheeg maaha. Qof kasta degaan uu matalaa. Degaanada qaar waxaa jira dhibaatada ka jirto aanaba la soo arki karin. Labada sano oo dowladdu jirto dagaal shabaab annaga ku jirno ilaa haddana 1 mitir kilomitir oo wax laga bedelay oo dadkii aanaga matalaynay ma jirto. Dhibaatadooda inta loo tagay ma soo arki karo, wax gaaray lama oga. Marka horta dadkan meesha jooga dadka ay matalaan isku xuquuq maaha, isku dhibaato maaha, isku culays maaha. Marka waxaa la rabaa baarlamaanku iyo indha iska qabanin maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan ama beel ahaan, cid kasta dhibaatada haysato si gooniya say ula falgeli lahayd iyo dadkeeda dhibaataysa say wax u gaarsiin lahayd, inay taas ayaga xildhibaanadu si gooni gooni uga hadlaan. Tan guud dhibaata waddankan ka jirto xukuumaddaa laga rabaa xalkeeda, leanna annaga xukuumad ma nihin, nama quseeyaan waxa oo laga hadlaayo.
Annaga waxaana quseeya dadka aan matalno, maxaa uu qaban karnaa iyo xukuumadda inaan la xisaabtano. Qofkii rabo inuu wax qabto dadka iyo deegaanka uu matalo, waddada uu maraayo asagaa yaqaano soo uu caawinaayo. Dadaa maalin kasta qarash dhiibo saacaa la joogo, dadna waxaa laga yaabaa inaynan labada sano $1 ku bixinin deegaan ama dadka ay matalaan. Marka dadkaas isku culays maaha, qaaraan inta iskulama aruuri karaan. Marka inaan been la isu sheegin waayo oo annaga xildhibaanana deegaanaan ka soo jeednaa iyo maamul goboleedyo, maamul goboleed kasta ama qabiil kasta siduu rabaa loo dhigo dhibaatadiisa isagaa. Aniga deegaanka aan matalo xataa dhibaatada ka dhacday lama tegi kara inta badan. Marka qof oo macaawino loo geeyo waa igu yartahay dhehe, iyo qof dhehayso hala ii badiyo, iyo qof dhe aniga gurigeyga lama soo fiirin, iyo aniga isku mid ma nihin. Marka waxaa laydinka rabaa qofku wax dhiibayso waddaday marsiisays ayadaa taqaana. Laakiin dhibaatadan gobolka Banaadir waxaa laga rabaa xukuumadda inay xal u keento. Dadka haddii amni jiro ayadaa amniga mas-uulka ah, lacag la'aan hadday jirto lacagta ayadaa mas-uulka ah, baahi hadday jirto ayadaa mas-uulka ah. Marka xukuumadda waajibkeeda iyo guda weysa inaan la xisaabtanaa nagala rabaa maahane. Wacdi iyo sheeg annaga wacyigelin kama shaqeyno, sharcigaan ka shaqeynaa. Marka waxa aniga aragtideedu waxay la tahay qof kasta maamulka ay matasho iyo culayskiisa ayadoo u gaara waxaan ka bedelan. Annaga wariyaal manihin, dhibaato inay dhacday waa ognahay, daadaa dhacay waa ognahay, dhibaatada geysta waa ognahay. Cidda wax inay ka qabato rabto inaan dhacno war wax qabto saan u qabto waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Rabaa maalmaha waxaa laga hadlayay arrinta mawduuca fatahaadda dalka ka dhacday. Marka fatahaaddan maxay aheeday? Ilaahayaa keenay. Abaar aa loo dhimahayay intaan roobka diin ka hor. Waxaan ognahay in abaar loo dhimahaya deegaanada qaar oo dadku ay dhahayeen deegaanada weliba aad noogu dhow dhow oo aan ka warqaba aniga dadka ayaa dhimanaya iska dhaaf xoole. Haddana haddii Ilaahay nimco keeno, waxaa timid dhinac kale in biyihii Ilaahay nimcaduu noo keenay ay fatahaad sameeyeen, dadna ku dhinteen, dadna maxay ahayd ku khasaareen, oo maxay ahayd dalagii iyo beerihii iyo wax tacabkay lahaayeen oo 10 sano geedo la talaalay oo liinta beeraha loo yaqaan iyo mooska iyo cambaha iyo ka baxaan sida deegaankan aniga hadda deegaan doorashayda ah oo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad iyo dhulkaan oo dhan beereed dugmay oo macnaha biyo aaseen ay dadka bannaanka ka taagayin hadda waxaasoo dhan. Laakiin waxaa loo baahay inaan ku shukrino, waa Ilaahay mahadiis. Waxaa la weydiiyaya hay-addan maareynta masiibooyinka, guddoomiyaha Maxamuud Macalin su'aalo iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha anima raba hadda inaan waa shaqadeeda kulley hay-addaasi la shaqaysaa, waana ku mahadsan tahay. Guddoomiyaha waxa uu qaybinaya waxay ahayn walax dadka dadka ajnabiga iyo ummad kale oo hadda annaga aan ahayn ay noogu deeqeen. Inta uu yimiday wuxuu ka hadlay intii uu soo uu qabtay iyo meesha uu gaarsiiyey iyo dalka dhibaatada ka jirta. Dalka dhibaatada ka jirta waxa waaye inaan been isu sheegno lama rabo. Waxaa la rabaa anagu baarlamankan intaan mid weli ka mahadlin, laakiin dadka waa dhegeysahay. Dadaa iska hadhadlaayo, macnaha xildhibaanada qaar waxay ka hadlayaan wax oo macnaha bilcakis amba aan loo joogin meesha, amba aan imaan karin, amba aan la samayn karin. War dalka dagaaluu ku jiraa, nimaa meesha laga soo doortay maanta tigi karin oo amniyan u tigi karin oo soo fiiri karin, sida xildhibaanada hadda iga horreysay ay sheegaysay waa sax. Waxaa loo baahan yahay in garab la siiyo sida aan ugu xuray lahayn cadowgaas ku haarsan meesha ay kasoo jirta, sida ugu saar lahayn in macnaha ay garab laga siiyaa loo baahan yahay. Guddoomiyaha maareynta masiibooyinka dhowr su'aalood mahana waxaa la weydiiyey dhowr iyo 20 su'aalood oo aniga weliba aan la yaaba qaarkood su'aaladaas magagawhela waxaa loo weydiiyahayo xildhibaanana weydiiyahayeen, maadaama waxa uu maamulaya Soomaalileeda hadda wax ciladana ma gelin, laakiin haddana waa ka jawaabay. Wuxuu uga jawaabay in macnaha ay qaarkood meelaha diyaaradda ay ku rareen, diyaaradda raashinka lagu geeyo dadka ayna ku filnayn qaar gobol maxay aheeday ay cadowga ku hargeysay oo laga tigi kara, waa waxaan la iska indhatiri karin. Aniga hadda meeshaan ka soo jeedo 30 kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho ee ka bilaabaa dhulkooda ilaa Muqdisho amba ka soo jeedo dadkayga ay joogaan. Annagoo waxaana matelnaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markaad xildhibaan qaran tahay waxaa loo baahan yahay inaad dadka Soomaaliyeed iyo caqabadaha heesto ka imaan kara adkaadaas. Marka ma rabna hadda inaan si gaar u hadlo, laakiin hay-addu waxay qabatay wax la taaban karo. Annaga ka xildhibaan ahaan maxaa noo qorshaysan?
Waxaan ku daraynaa waxaan mushaarashada maantaan kordhisanaa la sheegin waayaa waxa oo aan kordhinay dadka Soomaaliyeed maxaa u qabahaynaa? Aniga waxaan ku talin lahay inaan soo jeedi lahay inaan lacag iska aruurin dadkii deegaankooda aanan hadda macnaha la tigi karina, sadaqada inay nagu dartaan naftigooda, anuguna berri aan ku darayna haddii dhulka laga xoreeye ayna hadda dhihin ayaga maxay ahaday meeshay weli lama gaarin wax dhibi maayo. Guddoonkana waa naga jeeb weyihin naftigooda inay wax dhiibaan, anugana aan 50,000 50,000 bixino, 50 ay guddoonka bixiyaan, 100,000 200,000 aan isku darno oo dadku u gurmo naftiga loo baahan yahay. Dadku waana dayaanin, dadku waxaa loo baahan yahay in aan qayb ka qaadano kaliya inaan soo rogsano dhaano. Waxaa kaloo laga raba oon rabaa inaan ka hadlo dalka guulo fara badan uu ku tallaabsaday, sida deynta la cafiyey. Ciidankan ka mid ah aniga hubka laga qaaday cunaqabataynta marka lasoo aan soo xasuustay aniga macnaha jawi kalaan galay dalka hubka laga qaaday ciidankii nin aan isku hubnahay aan inta laiga horgeeyo iga dagaal badan oo iga abaabul badan aan isu dhigi jiray. Marka waxa waaye hubkaasna waa hambalyaynayaa cunaqabataynta deynka la cafiyada, sidoo kale bariga Afrika ku biirana oo iyadana sidoo kalena hambalyaynaya. Waxaa hadda aan kaloo rabaa inaan halkaan u mahad celiyo dhammaan jawiga Muqdisho isbedelay. Dadku waxaa laga yaabaa meesha xildhibaanka hadda aniga ma argin dadka magaaladan ku noolaan kama aan ugu horreeyaa magaaladan. Markaasaan u socnay qaraxaa kici jira, markaasaan u soo socnay qaraxaa kici jira. Saaka haddaan soo kacay waxaan arkay dhulkaan markaan soo maro subaxda waxaan arkaa iskar taag taagan. War iskartaas u duceeye oo u hambaleeye oo niyadda u dhisoo moraal siiya naftigooda in dadkooda ogyahay ha ogaadaan. Ayaguna waxaa la rabaa inay macnaha sii wadaan hay'adahaas, hadday tahay boolis, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay gobolka Banaadir maamulka ka howlgalo, cid kastay ka shaqaysa waxaas inaan u hambaliyo loo baahan yahay. Oo madaxweynaha federaalka ugu horreeya iyo ra'iisul wasaaraha wax la taaban karaa ka bilowda dalka inaan garbaha ka roogsanaana noogala baahan yahay haddaan xildhibaanna. Aadaan ugu dheeraadhan hada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan noo ballama Maxamuud Wadan, waxaan ku leeyahay charity beginning at home.
Waxaan umaleyn jeclaan doonaa maanta la soo gabagabeeyo. Runtii waxaan rabaa inaan dul istaago wax yar. Saad ogtihiin, fatahaadda in badan ay soo laalaabatay, Maxamuud Macalin hortiisna way jirtay. Saad ogtihiin, fatahaaddana waa musiiba rabbaani ah, min Allahi ka timid. Ma la maaray karaa mise? Waxaa u malaynayaa hay'ad yar oo hadda la abuuray oo aad ogtihiin in aysan budget haysan, budgetkeedaan ognahay 2 million, 2 millionkan uu yahay shaqaalo. Haddii ka badan la siiyo, Maxamuud Macalin asaa noo sheegi doono, halkaan imaan doono. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay dadka dhahaya Maxamuud Macalin wax ma qaban, waxna ma samaynin, inuu biyaha celiye ahayd, inuu webiyaal kaloo lagu soo fataa naa qabtay ahayd. Dadka meeshaan ku doodayo waxaan rabaa inaa weydiiye Maxamuud Macalin hay'addiisa. Saad ogtihiin, budget aad u weyn lama haysato, xoolo kaloo Soomaaliyeedna looma dhiibin. Qamadigan iyo waxyaabahan ka yimaado dibadda oo yimidna dadka loo wada waa la gaarsiiye, hala gaarsiiye, ma xuma. Saa ogtihiin, arrin kalaa jirto oo ah, walaalow adiga aamus, walaalow anaa hadlaya, aamus fadlan, fadlan, anigaa hadlaya, aamus, waqtigaada qaado. Xildhibaan hataa aamus, anaa hadlaya, please. Maxaa kuu dhacday? Waxaan rabaa xildhibaanada qaarkood oo ku doodayo meelaha qaarkood maxaa loo gaarsii waaya, waxaa jira amni darro kale. Saad ogtihiin, darad waxaan arkaya xildhibaan ku doodaya, khayr Allah siiyo saaxiibkay, dhahayo ciidankii maa dhacay, ciidankii maa yeelay. Maxamuud Macalin ciidan ma hesho uu wax ku gaarsiiy. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheegay inay ogaadaan annaga ka xildhibaan ahaan maxaa ka qayb qaadan karnaa, maxaan ugu qayb geli karnaa fatahaadda dhacda amba hadda imaan doontaba. Mar walbaba waajib waxaan in anaga ka qayb qaadano. Waa mahadsantihin.
Soomaaliya masiibaa ka dhacda, masiiba xoog badan, meel kastana ka kala dhaceen. Annaga waxaan nahay dad matalo shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, ku hadla codkooda. Waxaan rabnaa in aanan gobol gobol iyo loo hadline laga wada hadlo Soomaaliya, xuduudka xuduud dhibaatada haysato inaan ka hadalno. Laakiin haddii xildhibaan kasta inuu soo istaago ee dhaho gobolkeyga iyo gobolkeyga, aniga masiibada igu dhacday idinkiina idinku dhacday ma u malaynayo. Xamarweynaa nusu gubatay, waa ogyahay Xamarweyne nusaa gubatay. Ee dadkeyga Marka ilaa Jilib, marka ilaa meel kasta jooga waxba lama siiyo. Haddaan dhaho ee Xamarweyne dadka guryihiia ku soo dudumay wax u dhisa ma leh. Jidadkii sida haddaa uu guddoomiyaha sheegaya ee meelihii roobabka xireen guryaha laga dhistay oo 6 dabaq 7 dabaq ah, biyihii meelay ii soo maraan badda ma laha. Marka waxaan ka dooda keliya markaas ee dadkeyga qaaska kumana waxaa la rabaa marka in aan u doodno si aan ugu wada gurman lahayn shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan masiibada ku dhacday annaga iyo guddiga, sababtoo nimanka halkaan fadhiyaan annaga waxba umaanan dhiibanin, waxbay noo raadinoyin, deeq naftooda hurooyin, juhdiay gelinooyin. Annaga waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan gelinno juhdi si aan ummadda ugu gurman lahayn. Sababto hadda waxaan tusaale idinkaga soo qabanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan dhibaatada Soomaaliya ka dhacda way ka wada damqanooyin. Waxay diyaar u yihiin inay jeebkooda furaan iyo meel ay dhaqaalo u soo marsiiyaan. Keliya guddiga hal waa kala dardaarmi karnaa. Markii deeqa la keeno ama dhaqaalo la keeno, guddiga iyo baarlamaanka iyo xukuumadda dad kalaa jira isbaaro bannaanka ku haysto. Waxaa arkaysaa degmooyinka wixii loogu talagalay in sistem kale loo isticmaalo. Waxaa arkaysaa qof maskiin ah ee la rabay raashinka in la gaarsiiyo in ay dad madax ka horeeyaan ay sameeyaan dadka inay dhahaan raashinkaas igu fariiso ha lagugu sawiro 100,000 shilin la siiyo, maskiinkiina bannaanka loogu qaato. Kama aanan fikirin macnaha sistemka mar kastaba awoodda dadka gacanta loo gelinayo ee dadka hubaysan ah. Ninka maskiinka ma quudiyaan, laakiin waxay quudiyaan koo kaloo hubaysan. Waxaa la rabaa wax baxaayo berita Ilaaha nagula xisaabtamaayo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu nagula xisaabtami lahayn waa waxaa dalka iyo dadka iyo diinta aan ugu dhaaranay. Dalkii dadkii diinta waxaan ugu dhaarannay inaan ummadda xoolahooda la badbaadiyo. Ummadda xoolahooda sida lagu badbaadin lahaa waa inaan nimankan dhibaatada haysataa waxay tahay raashinkii waxay u dhiibayaan maamul goboleedyada, maamul goboleedyadana gacmo kale u dhiibayaan. Waxaa la rabaa marka in annagoo dhan oo aan wada soconno inaan guddiyo u xil saarno oo baarlamaani ah si aan nimankaas tuugada ah u xakameyno. Billahi tawfiiq.
Mudane guddoomiye, waa sax, doodda way socotay. Maxay ahayto, waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo hay'adda SODMA. Waxay sheegeen inay wacyigelin badan sameeyeen. Waa sax, wacyigelinay sameeyeen intaysan dhicin dhibaatadii fatahaadda intaysan dhicin, laakiin maxay u sameyn waayeen inay ummadda ay u digaayeen, ay digniinta siinaayeen, maxay u gaarsiin waayeen gargaar? Markaas way jireen gargaar ay gacanta ku hayeen, maxay u gaarsiin waayeen intaysan fatahaadaha ku dhicin? Oo haddeer loo leeyahay meel wax la marsiiyaa la leeyahay, meelihii deegaamada aan webiga ahayn webi naqday, intaysan webi naqan oo ay ahayd meel dhul gaadiidna mari karo, dowladdana ay gacanta ku hayso inta badan meelaha dadka hadda dhibaatooyinka ay ka soo gaareen, maxaa loo gaarsiin waayey oo maxaa hortaagnaay in gargaar loo gaarsiiyo dadka ee haddeer dhibaatada ama go'doonka ku jiro ama biyaha ku dhintay ama baahida gaajada u dhimanayo, maxaa loo gaarsiiyo? Intaas waa su'aasheeda, waa mahadsanta.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantahay guddoomiye, waa salaamaya guddoonka iyo baarlamaanka sharafta oo halkan fadhiya, wasiirka iyo agaasimaha hay'adda SODMA iyo tiimkiisana waa salaamayaa. Dhammaan baarlamaankana waa salaamayaa, howlwadanada baarlamaanka iyo bahda saxaafaddana aad baa idin salaamayaa. Bacdalsalaan, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo runtii ay maanta fadhiga afraad ay tahay in laga doodayo masiibooyinkii ka dhacay dalka oo keentay daadadku. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoonka, Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Inkastoon jeclaan lahaa intaad go'aan ka gaartaan sida uu sheegay xildhibaanka igu horreeyey Xaadoole, go'aan cad maanta in halkaa looga tago, maadaama afar fadhi looga doodahayay hawshaas. Waxaan rabaa intaan su'aalahayga u bixin inaan ka hadlo wax yar. Horta runtii Soomaaliya waxaa ka da'ay roobab fara badan.
Meel dhanka dhin kastaba Soomaaliya ay ka da'ay, keenay roobabkaas oo keenay daadad aada u fara badan. Daadadkii waxay keeneen dhibaatooyin fara badan, gobollo fara badan bay ku keeneen oo ugu daraya gobolka Gedo. Gobolka Gedo ood ogeydeen wixii ka dhacay ay ahayd, haddayna ahaan lahayd barakac, hadday ahaan lahayd dhibasho, hadday ahayd maxaan ku dhahay iisheeg burbur hantiyeed, hadday ahaan lahayd bundooyinkiioo jabay. Ilaa iyo hadda markaan runta idiin sheego, wax dowladda federaalka ka gaaray ma jirto. Arbacadii markuu ka hadlayay agaasimuhu halkan, wuxuu yidhi waxyaaba badan baan gaarsiinay. Anugu waxaan ogahay laba dooyood oo ay saddex dooyood oo ay gateen dad shacab ah in ay hay'addu qaaday. $3,000 baa lagu gado dooyahaas, $40,000 waa lagu geeyey. Xildhibaan Dhabarcad halkaan markuu ka hadlayay arbacadii wuxuu yidhi 5,000 baa lagu geeyey. Horta 5,000 laguma geeyay, 40,000 baa lagu geeyaa, $3,000 baa laga baxshay. Intaas waxaan ahayn horta anigu waan ogahay ma jirto. Runtii waxyaabaha ka dhacay gobollada Soomaaliya, khaasatan gobolka Gedo, waxay ahayd wax xataa dowladda Soomaaliya ku filay, waa dhib aysan ku filayn keligeed, ay u baahnayd in hay'adaha Soomaaliya oo dhan, xildhibaanada, ganacsatada, deeqbixiyaasha Soomaaliya in meel kasta loola aado ay ahayd. Haddana iyadoo ay saas tahay, dowladda Soomaaliya dhagaheeday ka furaysa. Aad bay marka dhibaato u tahay in dad Soomaaliyeed oo barakacay oo geeda saaran oo runtii xataa biyihii inta qalaleen qofku markuu cagtiisa saaro dubku ka dhacayo, inaan dowladda horta dhagaha ka furaysta aad bay dhib u tahay. Raashin Ruushku leeyahay yaalla waa qabandi. Qabandi qof maskiina oo qaxay inuusan cuni karin waad ogtihiin. Wax kale horta la gaarsiiyey ma jirto. Waxaan rabaa marka su'aashayda inaan u soo noqdo, inaan weydiiyo. Runtii waxaan kaloo raacinaya intaan su'aasheeda u soo noqon, waxaa report diyaarisay UN baa diyaarisay OCHA. Runtii reportkii hay'adda diyaarisay ee UN diyaariyey waa laga reebay, xataa waxaa laga reebay gobolka Gedo in lagu soo daro. Dhibaatooyinkaasay ka mid tahay, iyadoo laga reebay in lagu soo daro, ayadoo wax gargaara iyo wax garab istaaga iyo wax istaaga aysan ka helin dowladdii Soomaaliya, ayadoo aysan ka helin hay'adihii, maxaan ku dhahay, iyo deeqbixiyaashii Soomaaliya. Horta gobolka Gedo halkaasuu go-doon ku yahay. Xildhibaano adinkuna waxay tihiin xildhibaano Soomaaliyeed, waxay tihiin, maxaan ku dhahay, dadkaad u dhaarateen bay ka mid yihiin. Qofku ha matalo deegaamo kale, ha matalo gobollo kale ka, laakiin xildhibaanka qaranku waa xildhibaan Soomaaliyeed. Guddoonkana waa u mahad celinaya runtii afar fadhi inuu ka dhigay ajende. Ninba xalay wuxuu igu yidhi, ma laga waayo baarlamaanka ajende kaloo laga sheego? Waxaan ku yidhi ajende ka fiican oo caawa maanta la keeni lahaa ma jiro, sababtoo qof Soomaaliyeed, hooyo iyo ilmaheeda waa isku gudbila, hooyo iyo ilmaheeda baa kala lumay, dhibaato badan baa meeshaas ka jirta. Marka guddoonku hadduu ajendahan keenay, aniga waa ugu mahad celinaya, aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Waxaana sii jeclaan lahaa inuu go'aan maanta cad halkaa looga tago. Waxaan rabaa marka su'aasheeda inaan u soo noqdo. Guddoomiye, horta waa mahadsan tahay runtii, waa markii labaad halkaan timaado. Waa lagu yeerayaa, waxaa lagugu yeerayaa hay'addu waa saxaysa bajad badan la'aan, laakiin waxaa loo xilsaaray oo loo dhiibay oo madaxdii dalka u dhiibtay musiibada qaranka ka dhacda, hadday tahay mid fatahaad iyo hadday tahay mid colaadba. Masiibada inaad adinku dadka la qabsaan oo reportkooda intaad soo diyaarisaan aad u gudbisaan madaxda sare sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, aad bay horta waxaa laydin idmaday maaha in laydin leeyahay ilaa iyo ilaa adinku waxaa keena. Waa inaad marka adinku wixii laydin idmay horta aad ka shaqaysaan marka koowaad. Waxaan rabaa marka su'aasheeda midda koowaad waxay tahay, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo community ah oo u gargaaray dadkaas inay gaarsiiyaan gargaar raba, oo guddi u sameeyey oo hayaan agab loogu talagalay in dadkaa loo gudbiyo, sida dooyo, markaneecooyin iyo raashin. Ilaa iyo haddana lala-yahay wax lagu qaado lagu geeyo gobolkii loogu talagalay in la geeyo. Ay la-yihiin diyaaradihii. Marka ma diyaaradihii baa lala-yahay, ma qarashkii lagu qaaday lalahaa baa lala-yahay, mise aan horey u sheegay oo gobolkaas dhagaha looga furaystay bay ka mid tahay oo waa ku tashanaayo diyaaradihii baa hadda la raadiyaayo kiraysana diyaaradii loo tago naga kira xataa lama ogola. Waxaan kaloo rabaa raashinkan Ruushku keenay oo sida hadda qabandiga kule la yiri waa qabandi, ka soo qabandiga waa cuna iyadu. Maxaa ugu tala gasheen gobolka Gedo inaad ka geysaan oo hadda ku talagalkiinu uu yahay, haddii dowla lagu geynayo iyo haddii diyaarada lagu geynayo? Iyadana intaasa rabaa. Aad baan kugu mahad celinayaa guddoonkana, mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa sida uu ugu istaageen fatahaadaas ka jirta gobolka Gedo. Waxaana jeclaan lahaa guddoonku inuu, maxaan ku dhahay, idiisha hawshaas maanta si fiican oo sida ugu istaagay ay haddana uu maaragtay u dhammaystiro.
Waxaan rabaa marka kolley waxay ila tahay habeenkii dhaweyd markii la dhigay xafladdii markii la qabanayay mahadcelinta ahayd deyn cafis, ra-iisul wasaaraha qaranku wuxuu yidhi caalamku wuxuu noo aqoonsaday inaan noqonay maxaan ku dhahay bini aadam. Marka dadkaas adigu inaad u aqoonsanaataa inay dad bini aadana noqdeen ka shaqeeya. Waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, waad salaaman tahay, waa salaaman tihiin iyo xubnaha golaha baarlamaanka iyo dhammaan hay'adda SODMA, shaqaalaha iyo saxaafadda intaba. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, arrinta laga hadlahayo ee fatahaadda ee dalka ka dhacday runtii waa arrin baahsan, aada u baahsan, culays badan leh. Sida xildhibaanadii ugu horreeyey ay sheegeenna ka baaxad weyn hay'ad iyo dowladda Soomaaliyeed intaba. Intaas marka laga tago, wax ka qabashada xaaladdan waxay u baahan tahay in siyaabo kala duwan loo wajaho. Marka la eego gobollada wax ka dhaceen iyo sida wax uga dhaceen, runtii waa la kala duwan yahay, xaalado kala duwanaa lagu jiraa. Waa run, gobollada iyo degmooyinka qaarkood ama dayuurad waxa lagu geeyo ama doon waxa lagu geeye waxun baa la geyn karaa, qaarkoodna waxba lama geyn karo sababo amni awgood. Marka hay'adda horta waxaa laga rabaa inay category u samayso. Meelaha qaarkood farsamaa loo baahan yahay. Guddoomiye, waxaan u malaynayaa guddoomiye waa yaro mashquulsan yahay. Meelaha qaarkood waxaa la rabaa farsamo in loo sameeyo. Degmadii aan dayuuradna tegi karin, baabuurna tegi karin, doonna tegi karin, dadka jooga in wax la gaadhsiiyey u baahan yihiin. Si loo gaadhsiiyey in lala yimaado waay. Waana jiri jireen hadda ka hor, waa la gaadhsiin jiray, ama wax yaroo kaasha telefoonadooda ha loogu rido ama si kale waxa loo siiyo, waa in wax la gaadhsiiyo waay. Lama tegi karo meesha, waa inaysan ku jirin haddiiba telefoonada xataa loo marin karayo. Marka la fiiriyo gobollada webigu maro, ama Jubba ha noqdo ama Shabeelle ha maro, ee dhammaantood dhibaatadu waa gaadhay, iyo gobollada kale ama degmooyinka kale dariska laa oo dhan, ama gobolka Hiiraan ha noqoto, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, run ahaantii intaba meel meel dhaanta ma jirto. Weliba waa lasii kala daran yahay. Meelaha qaarkood goobihii muhiimka ah ee buundooyinka ah ee dalkan runtii lafdhabarka u ahaay oo dhan meesha way ka baxeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, in lala yimaado qorshe deegaanadaas wax lagu gaadhsiinayo. See wax loo gaadhsiinayaa? Waxa la gaadhsiinayaase waa maxay? Waa run, xildhibaanadii iga horreysan halkan ay ka sheegtay $3,000 wax laga soo bixiya, $40,000 in lagu qaado waa xanuun waay, laakiin duruufta khasbaysa mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaa 3,000-aa laga bixiyey, laakiin dayuuradda qaadaysa $40,000 ay u baahan tahay, waa lagu khasbanaanaya. Qorshaheeda waxay u baahan tahay wixii laga qaban karo in laga qabto. Intaa marka laga soo tago, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, markii la eego 2023 iyo 2024-taynu hadda galnay already, dee maalmaha ka hadhay, xaaladda masiibada ee dalka ka jirta way kala weynay. Haddii hay'adda 2023-kii bajetkeedu ahaa $5 milyan, 2024 oo hadda aan gallay oon ognahay xaaladda aan ku jirnana bajetkeedii laga dhigay $2 milyan.
Macnaheedu waxay tahay looma baahno waayo, hay'adda waxba ma qabanayso, looma baahno waayo. Ninkan odaga iyo tiimkiisu inay xafiisyada iska fadhiyaan, reportiska uun fiirfiiriyaan, haddayba mushaar ay intan u heli karaan ama u qaadan karaan, laakiin waxqabad aan hadda ka sugayno $2 milyan hay'ad bajetkeedu yahay ma jirto. Marka 2023 haddii hay'adda bajetkeedu ahaa 5 milyan, abaar baa jirtay, laakiin aafadan hadda dhacday oo kale ma jirin. 2024 waxay ahayd 5 milyan hadday ahayd in 5 milyan oo kale lagu daro, at least 10 milyan laga dhigo. Laakiin in 2 milyan lagu soo celiyo macnaheedu waxay tahay waddanka dhibaata kama jirto. Taa waxaan dhihi lahaa, mudane guddoomiye, dib ha loo eego arrintaas. Waxyaabaha ama qamadiga ama la keenay laftirkoodu waxay u baahan yihiin budget kale oo kan ka duwan oo ah transportation. Marka markabkuu badda soo istaago, dejintiisa ilaa gaadhsiinta meeshooda hawl kale rabtaa. Intaa marka laga tago, mudane guddoomiye, adiga tiimkaaga waxaan ku soo celinayaa mar labaad la imaada farsamo deegaanada aan la tegi karin ee xataa amni darradu ka jirto ee nimanka odayaasha ay haystaan sidii wax loo gaadhsiin lahaa shacabkaas xuquuqay nagu leeyihiin, waana lagama maarmaan. Xildhibaanadii matalayna waa joogaan matalayey. Deegaanada wax la gaadhsiin karana ha la gaadhsiiyo sida ugu dhaqso badan. Arrinta bajetkana waxa laga bedelo. Waa mahadsantihin.
Masedif, soo dhawow.
Maam waa loo siiyey. Hay'addana mar iyo wasiirkii in maaragtay la siin waa loo baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan guddoonka iyo xildhibaanada. De waxaa moodaa ayaamahan in layga mamnuucada, inaan hadlaba in layga mamnuucay. Maxaa dhahay, dhowr goor baan qaatay, waa la diiday. Hadda waxaan rabaa ani inaan ka hadla, mid baan ka hadlaya. Waxaan u qaatay masiibooyinka iyo maareynta masiibooyinka. Waa laga hadlay. Ani waxaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Maalinta la idaariya waxaan noqday xildhibaan Soomaaliyeed. Gobolna uma hadlayo, beelna uma hadlayo, dadna uma hadlayo. Aniga waxaan ahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir waxaa ka dhacay waa ogtihiin, daadadka masaakiinta waxa qabsada waa ogtihiin. Inta xildhibaan hadlayay nin ka hadla ma jirto gobolka Banaadir. War waxaa jira rag xaragoonayo surwaalka iyo shaatiga intay soo xirteen, saliidar madaxa soo marsada, macasaro yar ee gaajo gurigiisa wuxuu ugu noqday haysanin. Rag marka waxaan la hadlaa masiibooyinka, madaxda halka fadhida masiibooyinka maxaa ugu tala gasheen dadka masaakiinta ah ee Xamar joogo oo daadka ku dhacay oo maxay ahayd meel kasta joogaan oo shaqaale ah haysanin? Warba masiibooyinkii hore war raashinay qooban jireenoo magacyo qorqori jireenoo xaafadaha la geen jiray iyo qolada qooxotooyinka ma jirto. Waad ogtay ilaa haddeertan Xamar biyaa ku jiro oo laiskuma dhaafo. Mid kalena waan ka hadlayaa. Xildhibaan horaa ka hadlay, ciidamadu ka hadlay. Ciidamada maanta balaayada haysata iyo dhibaatada haysata ma balayn kartid. Qof ka hadlay xildhibaanada bajetkii la keenay afduubka aan ku ansixinay, xildhiba kuma jiraa, bajet kuma jiraan. 200 uu qaataa, 10 ciyaaluu leeyahay. Qof ku soo daray oo yidhi ma jirto, boqolka ha loogu daro. War meeshaan waxaa iska jirta dhibaatooyin. Xildhibaanow, nin kasta reerkiisii iyo gobolkiisuu ka hadline, magaca Soomaaliyeed ha lagu hadlo. Aniga guddoomiye, aniga qalad badan baa laiga galaa, inaan hadla waa la ii diidaa. Aniga dadka lamid miihi, waayo arag baan ahay, intaasoo sanaa baarlamaanka ku jiraa. Weligay qabiil ma soo hadal qaadin, weligay gobol ahaan ma soo hadal qaadin. Maanta waxaan leeyahay Soomaalinimada ha lagu dhinto. War aniga meelaha ka soo jeednaa waa la ogyahay, dadkanaga halkanay degeen 90% halkanay degan yihiin, deegaanadaa ka nimid wooda baagamuuta shaqa ma haystaan. Maanta kaashiisa $50 raashinu ku dhiganaya. Marka waxaan la hadlayaa qoladaan afarta ku taagaya masiibooyinka ee fadhiya meesha, maxaa ugu tala gasheen dadka masaakiinta ah ee Xamar joogo oo dhibaatada haysato oo aniga beelahan ka mid ahay ay degan yihiin? Maxaa ugu tala gasheen? Qolooyinkii naga horreeyey waxay bixin jireen raashin, waxay bixin jireen lambaro. Guddoomiyaha lagaa helo, waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Saynab, point of orderkaan siinay, waxaan rabnay inay ka hadasho, laakiin maadaama qof weyn tahay maamadan, siday sheegtay, haddii gacanta taagdo isqorto ha la tixgeliyo. Qof weyn waaye, waa waaye arag, waqti badan ay baarlamaanka usoo fadhiiday, marka arrinteeda si gaar ha loo tixgeliyo. Hadda point of order kama hadlin, ayada aad iskaga hadashay, laakiin waxaan kaga xishoonnay maadaama ay ku cabatay la qori waayey, sidaas daraaddeeda maaragtay yaan uga oggolaanay. Marka ha la tixgeliyo haddii maamada.